Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo naga daawanaysaan oo aad dhaga waaweyntihiin. Waxaan rajeynayaa inaad dhowdiin inta caawa nasiib aan u yeelan inay joogto sheekooyinkaas iyaga u taallaa, gadaal ay ka daawan doonaan intiina joogto, laakiin waa raaxaysanaynaa. Laba sheeko oo macmacaan baa isugu keen xiga hadduu Alla inoo daayo caafimaadka iyo cimriga. Your videos live cad on ka dhig tamados. Faadma soo xiriiri sheekadii Asma. Okay. Ma joogtaan mise ma joogtaan? Waan idin jeedaa, isuga xer anaan iska hagaajiyey. Okay, like tooda taabta guys, no like taabta, like, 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 like. May maqashaa Faadumay?
Haa.
Thank you intiina soo qoraysa like toban saaray. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin una maraqsantihiin guys. Allah ha idin sharfo. Like inoo saara, la sii sheekaysa Faadumay daqiiqad aan soo laabtay.
Asxaabay, soo dhawaada. Allahu mustacaanay. Caawa doctoorkii oo diyaaradda inala soo raacay iyo maamulihii ayaa inoo saaran miska. Keebaa doonaysaan inaan horeysiino? Kee ku kaarantihiin inaan idin horumarino? Doctoorka horumari waay. Calaykum asalaam. Sheekada doctoorka xaadir waay. Doctoorka, doctoorka, doctoorka. Alla tiim adkaatayo, bahalaad noqoteen. Waxaan ka baqayaa inaad juudaan wada noqotaan, leanna wax la qalanayo iyo wax la biraynayo iyo dhiiggiinni buu la falgalay. Ilaahay amarki ya doctoorka codkaagaa fog. Ma codkaygaa fog?
Daya baleega dado dawan kulede baleega dado deeqde baleega dado deeqda yaab kale baleega dado baleega dado waa xulkii dumarkee baleega dado. Ey Faadmo.
Cabdiqaadir oo tiim adkaatay, waxaan ka baqayaa inay bahala noqdaan.
Yaa.
Tiim adkaatay, wax la qalayo iyo wax la dilayo iyo wax la googoynayo iyo u sheeg iidooda weyaan. Doctoorkii dilaaga ahaa kulaha, doctoorkii baan rabnaa noo horumari. Ya gabgooda doctooray wada noqday.
Ma doctoorkay rabaan?
Imisaa doctoora, imisaa doctoora gacanta soo taaga.
Adaa dad qal naga dhigay Faadumay way ku dhahday hani garaad ya.
Adkaata walaa.
Aday dadkan haddii juudaan ku dhaco, Faadumay adaa ka mas-uula.
Adaa ka mas-uul.
Faadumay, haddii koolka aan deg deg u qabano adaa ka mas-uula ya.
Kaasi waa ajar baan qaadanaya haddaad koolka degdeg u qabataane. Ajar baa laga qoraya markaad gaalada laysaan.
Tahay nin baa soo qoray, muxuu ka wadaa laakiin?
Dee ha, koolka hadduu degdeg islaantiisa ugu diro, koolka u qabta miyuu yiri mise diro?
May qabto.
Walaa xawla walaa quwata.
Yaa, arrinkaas maxaa ka dhahdeen? Maxaa ka dhahdeen arrinkaas? Okay, like tana inoo saara. Nabi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maamulihii maad horeysiin samse doctoorkii? Anuu caawa caadi baan ahay. Anuu caawa saxdii baan ahay, xalay daa yahay, laakiin waxaan ku qoslay ma taqaanaa, dad badanaa waxay leeyihin, dad badanaa waxay leeyihin ogaanu u baxay Royal, muxuu saa u sameeyey Royal, xaguu u cararay?
War waa habeen habeen kasta
Oo soo waceen Faadimo Hindaliil hogaaminaysaabay soo wacay.
Habeen kastan idinsi salaamaaye. Hal habeenaan baxsaday, waan baxsaday. Faadmana dadki waxaa ku tiri muu baxsane, dabkaa ka dhacay. Ma waan baxsaday, anigu been ma sheegi karo. Beentu waa xaaraan.
Waa tee gabadha boodkeeda odhanaysa uu baxsaday, uu daalanaa, uu xanuunsanayay, waa inaad ciidda madaxa uga ilaaliyo dhaafo alla miskiinka dabkaa ka dhacay.
Uu dhintay. Ra-iisul wasaarihii dhammaa wuxuu dhahay uu dhintay, uu baxsada.
Dhintay, uu baxsaday. Hadda Cabdilqaadir xalay uu daalay, uu baxsaday.
Waa daalay, waa baxsada. Okay, like-ta inta ku joogtaan iyo inta saartay isma laha weli. Hal mar like saara intaan saarin. Inta saartay waa saarteenba. Okay, uu daalanaa, haa, waan daalanaa wallahi, uu daalanaa, uu baxsada wey. Okay, Faadimo, yaad noogu bilaabaysaa? Maryam noo ku salaamay, Maryam Runa, yaad noogu bilaabaysaa? No, maamulahan u odhanaayo.
Waxay yidhaahdeen amarka tiimadkaata iyagaan hogaamiye moogtahay. Waxay yidhahdeen doctoorka ku bilow, amarkoodaa jira marka.
Hal mar soo qora, maxaa ku bilownaa?
Maadaama ay yihiin.
No, anu maamulaha igala macaanay bisa saacadii dambe. Okay, soo qora hal mar, maxaa ku bilownaa?
Maamulaha ku macaan, laakiin doctoorkay dheheen waan kuu sheegay doctoor wada noqdeen.
Doctorka.
Dagaashu.
Maamulaha ka badan Faadimo yaa u alin.
Walaal, doctoor saa meesha ugu yaacayaan arkaa.
Anu maamulaha bisan arkaaba, doctor wax soo qoriya ma arko. Maamulaha, maamulaha, okay, maamulaha.
Waa inuu ka daa lagugu dhufay.
Okay, part imsaan maraynaa? Part 6, okay.
Doctoorka part 6.
Hal qof ha soo qoro doctor sheekadii doctorka part 6. Hal qof ha soo qoro. Waxaan idiin saarayaa biin baan soo qabanayaa, agteedan soo fadhiisiinayaa. Waa sheekadii doctorka iyo part 6. Qof ha soo qoray, aan ka daba tagay. Quruxley baa soo qortay.
Hadda gaas maamuluhuba caawa aada buu u adag yahay. Gabadhii ninka geeljirka ama guursan doonaa, ma maamulihii bay ku noqon doontaa? Xaaladuhu xagee ka degi doonaan? Taasina aad bay u adagtay, la socda hadhow hama ogaanin.
Anu taasaa ka adagba, xagga dambaan ogeyba aad u adag. Anu waxaan odhan lahaa taa aan ku bilowno, laakiin way baqanayaan dee. Taasi waa cabsi cabsi ya. Okay, ku soo Faadma doctorka laftarkiisa.
Waayo asxaabay, waan idin salaamay. Reer YouTube specially aad baan idin salaamay. Like-tana inoo taabta. Caawa Cabdiqaadir uu iska caajisay inuu idin dhaho like-ta taabta, idinku iskarta.
Maya, saan TikToktan u lahaa garaaca takana waa wareeray ya. Papa papa, caawa xaaji islaamaha waa la wada joogaa dee, saas darteed maadaamay xaasasna daawadaan ya.
Inan baa ila maxaa sheekadeeda ka damacday? Walaahi inamo badan baa sheeko iisoo dhiibaan kor oo hayaa meelaan kabaha ka xidhan la ah. Marka insha Allah sheekadiina waa loo fikirayaa inamo. Allahu mustacaanay.
Faaduma, maalinta sabti dadka like ma dira dee, xaajiyadooda la joogaan, xitaa gift ima soo diraan maalintaas, ma ogid xaajiyadooda la joogaan. Okay, anyway, inoo bilow sheekadii doctorka bilowda mise maamulihii?
Haa, doctoorka ood halkaa kuu saaran, doctoorka part 6.
Okay, bisinka ku qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo mareysay inagoo diyaaradii laysoo saaray, Nairobi layga soo saaray, caruurtaydii yaryaraydii, aniga saddexdeedii caruur ahaa yaryar ah iyo aniga oo Nairobi aan kasoo kacnay. Diyaaradii, thank you Iqra, diyaaradii markaan saa usoo raacnay oo ay hawada saa usoo gashay, kursiga aan fadhiyo saddex kursi kadib waxaa fadhiya doctoorkii, waxaa fadhiya doctoorkii.
Thank you, Iqra.
Thank you, Marian.
Waa Wareey Marian Dademan, Marian Qurux, thank you aad iyo aad, ku soco.
Best one. Waxaa fadhiya doctoorkii baa fadhiya. Saasaan u eegay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal weligaa qofaad ka baxsanaysay gaari ma kula soo raacay?
Acuudu billahi.
Qofaad isagii ka baxsanaysay Oo aad ka dhuumanaysay oo aad ka cararaysay oo kula saaran gaadiidka aad kaga baxsanaysay oo halkaad u socotay.
Haye. Haye.
Waan isgaabiyey, kursigaan isku gaabiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadnuhu wuxuu dhahaa rug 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 rug, maxaa ku daba dhigay? Ogey way kuu dhammaatay maanta. Diyaaradda markaasaa uga degto kula degaya. Awal keligaabay sheekadu ahayde, caawo waa adiga iyo caruurtaadiiba israacde.
Haye.
Laydinka waansay.
Haye.
Saan u baqayay oo bugtaa u hayay oo bugtaa u hayay. Carruurta markay ku dhahaan suuli baan rabnaa, fadhiga horta diyaaradda idinla dhacaysa haddaad suuliga aadaan ha kicina aan u lahaa oon carruurtii u fadhiisinayay. Ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir wuu soo kacay. Codkaygiina uu maqlay, uu i arkay, uu iga shisheeyaa, uu iga sokeeya.
Haye.
Uu soo kacay, saasuu inoo soo dul istaagay. Tamaandho unbaa ku war helay. Wadnuhu 90 digrii buu hoos ii dhacay. Markaasaa hee hee hee, gebigaygii waxaa noqday qof shakashakale oo kale.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi, ma waxaad ku socotaa wadankii? Markaasaan ku uri, haa, hooyaan u socdaay, xanuunsanaysa baan soo eegaya, dhakhtar bay taalaa, fiix baa laga helay, kansar bay u ekaatay. Deetana waxaan sir hooyo indhaha u geyso. Waxaan akhrinayaa waxaanan u socon iyo waxaanan ii dhaweyn iyo waxaanan shaqo ku lahayn ayaan akrinaya, leanna waan cabsanaya.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi, haa, oo caruurtaadina waa kuwan, maasha Allah. Ilmaha kii ugu yarhaa markaa, Cabdilqaadiro, ayuu saa u qaadayo laabta gashaday.
Haye.
Ilmihii yaraa saasaan usii eegaya, waxaan isleeyahay ma qaatay kan talow ma qaatay, masaasuu kula tegey. Saasaan ilmihii usii hayaa. Markuu qaatay lugtaan hayaa. Ilmihii yaraa ayuu saa laabta u gashaday ayaan lugta ka laadlaaday.
Ilmahaagii?
Ilmahaygii intuu saa u qaaday ayuu, ma caruurtaadii baa kane? Haa, ow abti, saa u qaado laabta gashaday. Ilmihii lugtaan haya.
Oh, haye.
Saasay gacmihii ii jaraynaya, saasaan u gariiraya, saasaan gegigegtaasaan haya.
Haye.
Deetana uu soo dhigo, wuxuu igu yidhi, miyaad u cabsanaysaa? Ilmaha miyaad u cabsanaysaa? Waxba ku samayn maayo, kuwan ugu yaryar yihiine. Saasuu agteeda u dhigay. Agteeda markuu saa u dhigay buu yidhi, haddii lacala aad wax u baahato, mucaawimo aad u baahato, halkan dabadaadaan fadhiyaa, ay soo weydiiso.
Haye.
Markaasaan ku uri, hay waay, waad mahadsan tahay, Ilaahu yaa hal mar kaa dhaqaajiya. Uu dhaqaaqay.
Haye.
Cabdulqaadirow, in yar kadib buu igu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, lambarkaagii wadankii markaad tagto soo kii wadankii qaadan maysid? Markaasaan ku uri, haa, anigaa hayo kaaga, waan kula soo hadlaya. Markaasuu igu yidhi waay. Uu soo baxay. Kursi markaa saas oo kale iigu beegan oo banaanaa ayuu soo fadhiistay.
Haye.
Kursigii dambe uu fadhiyey buu ka soo kacay, agtaydii buu soo fadhiistay.
Haye.
Ma eegaya marka anigu indhaha uma dhamaystirayo, lugahayga dhexdoodaan eegaya. Carruurta waxaan leeyahay aamusa. Carruurtii waxaan ku celinayaa naqaskii, aamusa, ha hadlina. Laba waxay fadhiyaan kursiga saa iiga horeeya, kaa uu qaadanaya laabta gashanayaba aniga ila fadhiya, isaguna kursiga saa aniga iila sima ayuu fadhiyaa.
Haye.
Inantii yareyd ee weyneyd markaa ee ninkii waagii aan u dhalay ayuu soo ag istaago. Haddana intuu soo kacay, "Abtiyo, ma fiican tahay?" Camankuu saa u tiijiidayaa markaa.
Haye.
"Abtiyo, ma fiican tahay? Magacaa abti?"
Ma ilmaha yar baa camanka jiijiidaya?
Imisaa jirtaa? Haa, inantii yareyd ee weyneyd ee ninkii caruurtan dhalay uu faraxumeyn jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ayuu saa u tiijiidaya camankoo, "Abtiyo, ma fiican tahay? Abtiyo, magacaa?" Markaasay u sheegaysaa magaceedii. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Abtiyo, imisaa jirtaa? Oh, maasha Allah, gabadh weyn baa tahay abti."
Acuudu billaahi min ashaytaan. U tijaabinaya dhayla tahay in kale. Haye.
Ha, inantii yareed saa u bahalkeenaya canka saa marba leeyahayo. Uu ka tegey, boorsadiisuu furay, nacnac buu kasoo saaray. Sidii xanjo markaa u ekayn, xanjo moodaya, laakiin nacnaca oo bahal yaroo dheer saa ugu jira, nacnacii buu siiyey. Markaasaan kuri, walaa kadaa ilkaha xanuunaya. Markaasu may, waxba dhibi maayaan. Waxaan isleeyahay waxaan uu siinayaa talo ma wuxuu idinku kaxaysan doonaa. Anugu markaa naf ka quustay, naf ka sabray, wadnuhu saasuu ii gariiraya. Waxaan isleeyahay adiga iyo saddexdaada caruura maanta hadiyad Ilaahay idiin soo diray baaba u tihiinoo khalaas idinla deg.
Oo carruurtaada wax siiyeyba?
Haa, waa ka daabaan kuri ilkaha xanuunaya. Markaasuu yiri, may may, waa hal mar wax la siiya, waxba ma aha, dhib ma laha, waa hal mar oo keliya ta, don't worry, ha cabsan. Indhihiisa hadduu saa iigu soo eego Royalow, kaanamaa in malakumoodkii isoo hor istaagay oo saasaan u hoganaya.
Wallahi nacas baata wallah.
Maxaan samayn karaa? Halkaa markay marayso caruurtii nacnacii siiyey oo iska fadhiistay oo uu saa u baxo oo saa u baxo, igu yidhi, ma halkaasaad ka degaysaa? Markaa magaalada weyn ee magaaladii waagii uu igu sigay ah halkaas masaan ku uri, may, halkaa kuma degayno, magaaladeydii baan u soconaa heblaayo. Haa, oh, okay. Diyaaraddii waxay hawada ku jirto wuxuu isna nagu meeraysto aniga iyo caruurtii. Diyaaraddii baa soo fadhiisatay. Markaa meeshanay soo fadhiisanayso annagu transit baan ku nahay, waan kasii gudbaynaa. Dabeetana wuxuu igu yidhi, diyaaraddu 30 daqiiqo 40 daqiiqay fadhiyaysaay, soo dego, kaalaya, caruurta iyo adiga aan cuntaydi siiyay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma degi leydeen the guys? Doctorka adigu hay markaa maxaa kaa qaldan? Ma degtay?
Cabdilqaadirow, markaasaan kuri, walaalo may. Markaasay inan tira haa hooyo aan degno, gaajaana haysa walaahi, abtiyo waa runtiisa.
Yaa.
Inantii yaray, haa hooyo waa runtiisa, abtiyo gaajaana haysa, aan degno. Ilaa afaanad lahayn ma qabatid, ilaa afaadan lahayn ma xukuntid, ilaa caruuri wax ma garato wey. Markaasaan waxaan leeyahay, waxaan kaaga iibinayaa marka meesheeni waxba kama hadhine, saacad unbaa inoo hadhay, iska fadhi. Markaasuu leeyahay, carruurta way gaajoonaysaa, waxba ha biqin, maqaaxida u horeysa meesha maqaaxida u horeysaan kaa idinka iibinaya cunto iyo waxaad cuntaan, ina keena. Markaasaan waxaan leeyahay, may maya, waad mahadsan tahay walaal, sharaab iyo anigaa u sida iyo buskud baan boorsada ugu sida, anigaa siinaya, waxba uma baahna. Dadkii markaa way degaya oo dee meesha uu taagan yahay waa luuq yaro, dadkii qaar baa ka dambeeya ka leexa leho. Boorsadii buu qaatayo, waayahay buu yiri, uu dhaadhacay. Rooyalo markuu dhaadhacay saa ma ku tegi mise uu soo noqon doonaa? Maxay idinla tahay gaad tiimadkaati?
Acuudu billaahi.
Markuu dhaadhacay naqas baan qaatay markaa, alxamdulilah hadduu tegey Ilaahay baad ka kacay. Tiyar baan ku dhahay, ha aamu, ninkan miyaa taqaanaa? Dadkuu cunaa, haddaad la hadasho wuyna kaxaysan, dhammaanteen wuyna cuni. Inantii yareed baan markaa wixii uurkay ku jira u sheegaya si aanay mar dambe ula hadlin, cidna ula hadlin. Cabdulqaadiro, way adkaanaysaaye.
Yaa codka usoo dhawo Faadma laakiin.
Way adkaanaysaaye. Uu soo laabtay markay dadkii degeen diyaaradda markaa weli waa taraansiyo, way fadhidaa, may kicin, ayuu soo laabtay, diyaaradda soo koray. Markuu degay kamabuu deginba, jaranjarta taagnaa. Diyaaraddii buu dib u soo galay. Ninkani waa nin halkan degan oo kaadh sito oo la garanayo oo aan la celinayno, la odhanayo dee diyaaradda adigood ka degtay, rikaabkii degay halkan ku ekaabaa tahay, maxaa diyaaradda usoo koraysaa? Kaadh buu sitaa airportka uu ku dhex joogo oo waa nin aan meelna laga celin. Cabdilqaadir oo waxay ku tiri inantii yareed markuu saa noo soo galay, anigoon arkayn markaa boorsadeyda baadhayo, caruurtii raba buskud iyo sharaab iyo inaan boorsadeyda ku saaro, boorsada kusii foorara, ayuuna soo dul istaagay. Markaasay tiri inantii yareed, alla hooyay, waa kan kii dadka cunayay.
Yaa.
Ninkii uuna dul taagaya. Alla hooy, alla hooy, waa kan soo noqday kii dadka cunayay. Ilmo yaroo dee ciyaalka inta badan say walaahi meelaha ku yara koraana.
Waxba ma qariyaan de, waxba kuu qarin maayaan. Kuwa wadankii joogaa xabaalo haddaad tirahdo wax ii qari, wax kuu qarinayo. Waxba kuu qarin maayaan. Waxay tiri, "Alla hooye, waa kan kii yaraaye kii cuni jiray dadka cunayay, waa kan soo noqday."
Haye.
Saadaan madaxa u soo qaaday mise uuna dul taagan yahay. Inantiireed markay hadalkii tiri intuu saa u eegay, iyada u dhool cadeeyey oo agteeda wejigii saa wejigiisa ugu qabtay, ayuu wejigiisa wuxuu ka dhigay kab.
Hadday kugu dhamaatay marka. Adaa bad galay.
Markaasay, "Ilaahayo, maxaa kugu wata tayar wuxuu ku sheegtay?" Markaasaan ku idhi, "Nayaa, ceeb weeye, abti weeye, ma waalan tahay? Ma waxbaa kuu dhiman? Ma abtigii dhacdhaca ku siinayey? Walaal, walaal, hee Doctor Khadar, maxaad walaalo ku soo celiyey?" Markaasuu igu yidhi, "Abtiyo."
Kaa saartay Doctor Khadar.
Markaasuu yidhi, "Abtiyo, ma hooyadaa kugu tiri dadka cuna?" Markaasay aamustay, ila waa anigan maagay ku qayliyey, aamustay tii yaray.
Haye.
Markaasaan ku idhi, "Walaalo, way iska hadlaysaa." Waan ku cabsiinaya, waxaan ku lahaa dadka diyaaradahaas fadhiya la hadlaysa, waan ku cabsiinaya, waxaan ku lahaa "Dadkaas dadkay cunaan hala hadlin. Adigu walaalkay miyaadan ahayn? Egaskayga, xaajigayga egas miyaadan ahayn? Khadar miyaadan ahayn? Noloshaydii hore miyaadan ahayn? Ma adigan kuu qur?" Waxaa iga keenaysa markaa naxdin iyo cabsi.
Haye.
Markaasuu igu yiri, "Waad ka shalayn doontaa."
Khadar ma isku khalday?
Waad ka shalayn doontaa.
Khadar Khadar maamulii buu ahaa Nawaalna. Haye.
Khadar, waad ka shalayn doontaa.
Haye.
Waad ka shalayn doontaayo noloshaada inta ka dhiman waad qoomamayn doontaa.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi, "Waxaad samaysaa." Marka waan aamusay. Markaa hadalkaas markuu igu yidhi, wadnaha hoosii degay. Hadalkaa markuu yidhi, wadnaha hoosii degay, wadnaha i dhaqaaqay, waan naxsanahay. Markaa wadna wuxuu leeyahay go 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 go, saasaan u cabsanaya. Lama hadli karo.
Haye. Doctor Liibaan inkaarka kugu dhacday dhe. Ku soco.
Haa, deetana wadnahaasaa ii gariiraya, kaa ii cabsanaya, aniga hadda xitaa cabsanayo, aad moodaa inuu i hortaaganyayo, magaciitaa isku qalqaldaya. Marka qof dee dadlaayaan ku hortaagan yahay waad naxaysaa.
Marka maxaad la baqanaysaa? Maad u sheegtid dadka?
Dadka u sheegtid ah. Nimankii diyaaradda watay buu la hadlayaa oo salaamayo oo u sarakacayo, salaan siinaya, salaan siinaya. Libaax buu ka yahay meeshan aan joogno.
Haye.
Markaasaan, "Waad ka shalayn doontaa," buu yiri, "noloshaada inta ka dhiman waad ka shalayn doontaa."
Haye.
Cabdiqaadir, waan aamusay. Hoos baan eegay, haddana kor baan soo eegay. Waxaan ku uhi, "Walaa, maxaad ii dhibaateynaysaa? Miyaanan gabadh Soomaaliyeed ahayn? Miynaan ahayn dad nolol soo wadaagay?" Uu iska dhaqaaqay, uu daadigay marka.
Haye.
Xoogaa baan meeshii fadhinay. Ilaahu tooba, ilaahu diyaaradda dhaqaaji, ilaahu ay kacda, ilaahu ay kacda, ilaahu ay kacda, ilaahu yaa shimbir kaa dhigaa duushida xitaa igu soo dhacda. Tiyareed miyaan la hadlayaa? Waxaan is leeyahay haddaad suuq u tira hadduu soo noqdo haddana bankay qarxine.
Haye.
Diyaaraddii baan kacday. Hawada markaan galnay, tayar saa u googoosaa ay haysa, waxa ay haysaa saa intaad u soo qabato sidii cambalaftii ma jaqda.
Inantaada yar.
Haa. Deetana diyaaraddii kacday, gobolkii bay ka degtay anuu soconay. Wiil walaalkaya iyo ayaa gobolkii ma igu sugayey diyaaraddii iyo gabadh iyo nala soo kaxeeyo. Gurigii baa lay keenay. Gabadhaydan reerkoodii intaasoo dhan ka maqnayd, caruurteedii Ilaahay u soo celiyey, ma faraxsani. Wejigayga gamba madow baad moodaa. Wejigayga gamba madow baad moodaa inay saaran tahay.
Haye.
Haddaan soo fadhiistay, hooyo waxay leedahay, "Maxaa ku helay? Ma waxa kugu dhacay?"
Ma waxa ku ma caruurta markii lagaa qaatay baa farxaddii kaa guurtay? Maxaa ku helay? Caruurtaadii Ilaahay kuu soo celi. Inankaygii yaraayo waxaa jira gabadha ka weynaayo, waagii uu ii diiday kii caruurta dhalay ii diiday inaan soo qaato guriga jooga. Kii yaraaba laabta gashaday, hooyaan cabaar la sheekeeyey, xabaar baan xaafadii la hadhadlay. Haddaan xaafadii xoogaa joogo oon gabadhii walaashay la hadlay oo aan u sheegay qisadii diyaaradda iga soo qabsatay, oo ay leedahay haddaa xaggaan ku geeya, xaggaan adduunka ku geeya, adaa habeen balaayo baas riyuhu lugahooday xanaf ku doontaan, adaa balaayo lugahaaga ku doontay oo markooda ku doontay oo mar labaad ku doontay ay ileedahay oo aan gurigii iska joogo oon leeyahay halkan aan iska joogaya, xaafadaan la joogaya.
Haya.
Cabdiqaadiroo way adkaanaysaaye aan gurigii muddo bil ah joogo unbaa maalintii dambe inankaygi yaraayan iskuulka u diray ma soo laaban.
Yaa.
Inankaygii yaraa ee aan iskuulka u diray ma soo laaban.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay.
Inankii yaraa iskuulkii kama iman, malaa meelahaasuu soo ciyaaraya, weli ma iman, malaa meelahaasuu tegey, weli ma iman. Sidii loo lahaa unba aniga werwer lay geliyey, werwer ayaasaa lay geliyey, balbeliso kar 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 kar, inankaygii, ilmahaygii, hooga ilmahaygii. Waxaa hortayda sidaa u yimi Royalow hadalkiisii ahaa: "Noloshaada inta ka dhiman waad ka shalaysa."
Haya.
Wadnihii baa saa lay gargiray, wadnihii baa saa ii gariiray, wadnihii baa saa ii gariiray. Deetana xaafadeedii waxaan ku iri: "Inankaygii yaraa meeshii aniga aada iga soo badbaadiseen kama sokeeyo. Meeshaad aniga iga soo saarteen godkii waagii aan kasoo badbaaday inankaygii kama sokeeyo." Markaas waxaa laygu dhahaa: "Heedha, caruur buu raacay, malaa wuxuu aaday dabaal buu tegay." Oo ciyaalku marka roobabku da-aan meelaha biyuhu maraan ee dooxaha iyo togoga iyo meelaha soo dabaal taga. Roob baa markaa maalintaa maalintii ka horreysay da-ay. Malaa uu dabaal tegay, ciyaal buu raacay, dabaashuu aaday, uu soo dabaalanaya, xaggan uu tegay, halkan uu tegay, togagii baa la tegay, waa lasoo baadhay, ciidan baa la kaxaystay, meelihii biyuhu gelayeen oo dhan baa lasoo baadhay. Inankii yaraa waa laga soo quustay. Inankii yaraa waa laga soo Inankii markii laga soo quustay ayaa waxa dhacday, anigu markaas markiiba waxay igaga dhigtay anigu godkii anigu aan kasoo badbaaday ilmahaygi kama sokeeyo, ilmahaygii halkii kama sokeeyo.
Adaa adaa inankaari waxaa u geystay ku soco.
Walaashay baa wacay, waxaan ku uri maalintii airportkaan wada joognay hadalkaasuu igu yiri, isagii cidaan ahayna ma qaadan ee ciidamaana u shaqeeya, meel kastana ninkaa ciidamaa u jooga, leanoo meel kastaan joogo iyo xaaladeyda iyo si kasta system kasta uu la socday.
Haya. Dadkan waxba wadankii kama ogey. Dowladaha qaar waa lala shaqeeya dadkan, soo ma ogdin? Waa wax caadi Waa wax caadiya Soomaaliya ka jira, soo ma ogdin?
Waa lala shaqeeyaa.
Horta waxaan laga sheekeynayaa weliba gaar ahaan waxay dadkaasi urursadaan wacalada dadka aan laga daba ooyeyn, dadka maaragtay xaaladu jeexjeexeen. Waa wax caadiya oo shaqo caadiya, soo ma ogdin? Ku soco. Iyo wax ka qaadaya horta, idinku wax ka qaadaba. Ku soco.
Haa. Deetana Cabdiqaadirow orodnay, meel kasta tagnay, xeradii ciidan dad u dirsanay, dad geli karaya u dirsanay, meel kasta lamar, lacag soo dira, waanu dirnaa, lacag soo dira, waanu dirnaa, raad baanu ku daba joognaa, lacag soo dira, waanu dirnaa, halkaasaan tegaynaa, lacag soo dira, waanu tagnaa, saldhig hebel baan tegaynaa, lacag soo dira, waanu dirnaa. Waxaanu daba soconay muddo 5 bilooda, inankii yaraa lacagna naga dhammaatay, isagiina aanu la'nahay, lacagna naga dhammaatay.
Haya.
Cabdilqaadirow, 5 bilood markaan ilmihii daba soconay oo aan quusanay, oon anu dad iyo bahal ka tegay, oonan cunto cunin, oo aan anigu leeyahay anigaa beerkayga saa u galay, anigaa u sababa ninkaa, haddaanan baran lahayn aniga balaayadaasi igumay dhacdeen. Aabihiis Odaygii waagii uu leeyahay ilmahayga carruurtayda idinkaa iga soo xaday, anigu idinkaan idiin haystaa, xitaa bes hadday u dhintaan idinkaan idiin haystaa. Uu isna halkaa leeyahay, halkaa kasoo dhaaranayo, nalama doonayo carruurta, qarashkan ilmaha baxaya nalama bixinayo, laakiin halkaas wuxuu leeyahay ilmahayga xitaa dhirig hadduu u dhinto idinkaan idiin haystaa.
Haya.
5 bilood ilmihii markaan raadinaynoon quustay oon isleeyahay waddanka iskaga soo bax, baa maalin taleefon soo dhacay.
Haya.
Taleefonka ayaa iga soo wacay, way adkaanaysaaye, taleefonkii uun baan qabtay.
Isu
Taleefonku
Inan ba waxay soo Inan ba waxay soo qortay saddex carruur aan walaalnay baa shalay wallahi la waayey Soomaaliya, meel ka timi sheegin, laakiin abaa Ilaahay idin keeno insha Allah.
Taleefonku Hee.
U duceeya hal mar reerka carruurtu ka maqan yihin, dad badan oo carruur ka maqan yihin baa jira, u duceeya. Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, lambarka layga soo wacaya ee soo gelaya waa private ama no number ha ahaadee, anigu qof qof ka maqan yahay baan ahay oo lambarkii soo dhaca waxaa isleeyahay alma ilmahaagii meel lagugu sheega, hooyo beerkeedii ka maqan yahay baan ahay.
Haya.
Haddii lay dhaho adigu soo lugay oo kaalay godkii ilmahaagii baa la hayaa, waan tegaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo marba waxaa naloo soo sheegay, waxaa la dhahaa halkaas maaragtay magaalada koonaheeda halkaa lafaa laga helay, dhurwaa cunay. Markaasaanu yaacnaa bal inaanu wejigiisi soo garanno, markaasaanu tagnaa god dhurwaa, markaasaa lafuhu waa lafa xoolo. Markaasaa waxaana ku yidhaahdaa ilmo yaroo lumay, ina yaroo lumay oo inankiina la eegba halkaa lagu sheegay, reerba halkaa haysta. Markaasaanu yaacnaa, markaasaanu meeshii tagnaa, markaasaanu soo weynaa.
Haya. Gabadhii dowladda ku jirtay Ikraan Dahri la odhan jiray, bal meel ku sheegay idinku dadka masaakiinta aad la yaabantiin aan hadli karayni, gabadhan oo dowladda ku jirtaa la waayay, bal meel ku sheega.
Waxaa isoo dara.
Waar adduunkan waa la ismariyey, Soomaali ma noola.
Maya, meeshaasi waa meel caana, maalintii way garteen dadku, badankana way soo wada qorayeen. Wadankuna dee waa wadanka iska saasa oo wadanka keliya ma burburin, inagoo dhan baa burburnay. Marka waa saameyntii burburka. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, 5 bilood markay kasoo wareegtay ayaa waxay soo dhacay lambar bareefada. Waan qabtay, "Hallow." Markaasuu igu yidhi, "Heblaayo." Markaasaan ku uhi, "Hee." Markaasuu igu yidhi, "Waa Liibaan." Allahaa doctor. Markaasuu igu yidhi, "Waan ka xumahay inaad ilmahaagii weyday." Yaa u sheegay? "Waan ka xumahay inaad ilmahaagii weyday, waan ogahay inaad ilmahaagii weyday, inaan kuu tacsideeyo keliya tan kuu soo wacay."
Yaa.
Taleefonkiina uu dhigay.
Uu dilay. Marka inaan kugu tacsiyeeyo keliya tan kuu soo wacayay waa after 7 months meelaha. Subxaan Allah, haya.
Deetana Cabdiqaadir waxaa iisii noqotay yaqiin. Way tallaahi, uu ila soo hadlay ilmahaygii markuu cunay buu ila soo hadlay, uu ila soo hadlay, uu ila soo hadlay ayaan leeyahay. Cabdiqaadirow, islaan jaarkayaga ah ayaa maalin ii soo gashay. Maalin kasta markaa islaantaas way noo timaadaa. Alla ilmihii ma la helay, alla wax sanqara, alla wax Raqa, alla wax meelun lagu sheegay, alla meel heblaaya la yiri lafaa laga arkay. Markaasaa la yaacaa, markaasaa lafihii lafa xoolo noqdaan. Alla halkaasaa la alla buurta halkaas maaragtay, buurtaas heblaayo halkaas waxaa lagu sheegay inan yaroo naag jinniyada boqoraday haysato oo maalintii gudaafadaa dhex fadhiya. Markaasaanu yaacnaa meel aanay cidiba gelin oo khatara ayaanu tagnaa. Saanu u waalanaynay ee nin bukaa boqor u tiri, qofkaagu markuu dhinto, Cabdilqaadirow, aad aragto geeridiisa waad ka sabartaa, ciidda ku rogato, laakiin qofkaagii oo kuu soo cad ood aroorintaad sii quraacsatay, iskuul u dirsatay oo sidii kuugu soo cad, way adagtahay saad u sabartaa. Waxaan dhacday islaantaas maalin kasta way noo timaadaa. Allah, caruurta maxaad war haysaan, alla maxaad war haysaan, allah dadkaa dee nala ooyaya ee nala barooranaya ee nala silcaya weeyaan. Cabdiqaadir oo maalintii dambe waxay igu tiri, "Heblaayoy, Kaalayo, meel halkaasaan ku geynayaa caruuraha laga baafiyo, bal hadda waad baafin inaad ilmahaagii soo hesho.
Haya.
Miyaan baafinayaa? Haa. Ood i geynaysaa? Haa, waan ku geynayaa meesha laga baafiyo. Waayo, nin bukaa boqol u tali. Kabahaygii baan xidhay, islaantii baan raacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo islaantii hadday i hor socoto oo aan baxay, wiil walaalkaya markaa iga soo daba baxay, leanno reerku inaan waalanahay iminka iyo inaan miyir qabo waxba ugu jira. Waxay isleeyihin gabadhan dhibaatooyin badan baa kusoo dhacay, maskaxdeedu iminka dhaqaaqda toos iguma aaminayaan, igumana haleynayaan inaan keligay meel tago.
Haya.
Wiil walaalkayabaa iga soo daba baxay xoogaa haddaan socday, Cabdiqaadiro, oo islaantii saa u gashay luuq oo aan siri luuqii ka dabagal, kadinka luuqa waxaa taagan digtoorkii. Islaantu luuq waan daba socdaa, islaantu way iga horeysaa, way tallaabo dheeraynaysaa, tallaabada hoos bay ka xadaysaa, anna waan daba socdaa. Walaalkay uu iga sii dambeeyaayo markaan cabaar soo socday buu guriga ka soo baxay, laakiin ma ogi. Saan islaanta usoo daba socday luuqan guryaha luuqyada u dhexeeya, luuq saas oo kale ah markay saa u gashay islaantii ee aan isrigal sidii qof luuqa kasoo baxayo, afkii luuqa taagan oo qofka luuqa saa isugu dhaafeen oo kale ayuu taagan yahay. Waa doctoorkii, wuxuu xidhan yahay koofiyad
Acuudu billaahi min ma doctor Liibaan baa taagan?
Haa, xaggaad ku maqnayd Royal? Anigu cida caawan cabsanaya, idinka keliyaata maaha.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Wuxuu xidhan yahay koofiyad madow, wuxuu xidhan yahay jaakad madow. Jaakada koofiyad bay leedahay, waa jaakada koofiyadda saa ule, laba koofiyadood buu iska dul xidhan yahay. Surwaal madow buu xidhan yahay, kaba buud oo cadcad buu xidhan yahay. Saas ayuu usoo istaagay, saad usoo istaagay lugihiisaan arkay, lugihiisa anugu dhulkaan eegayaa. Markaa lugihiisa markaan arkay, Cabdiqaadirow, anigoon wejigiisa arkin, ninkan lugihiisa markaan arkay jiridhaca iga kacday.
Haya.
Waan jiridhacooday. Lugihiisaas ayaa jirhkaygu diiday. Deetana madaxaan degdeg korsaa ugu soo qaaday, wejigayga iyo wejigiisu markay saa isugu dhaceen ayaan caag noqday.
Acuudu billah. Waa nin sidee u eeg marka?
Liibaan waa nin dheer, waa nin casoo qurxaaniya, waa nin lacagtan badan ee dadkan xaaraanta ku shaqaysanaya ay ka muuqato, korkiisa laga subkanayo aakhira yeelkeed, laakiin adduunka waa nin qurux badan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markii hore madow u dhashay, laakiin dee kareem iyo xoogaa isyar dhaldhalaalanayo midabkiisu markaa uu furmay, laakiin markii hore nin madow buu ahaa markaan isbaranaynay ee horaan raacayay, laakiin hadda kalarkiisii maftuux buu noqday, caso, nin dheero qurxaaniya weya.
Haya.
Saadaan u istaagay ee aan qalalay, hadalkii igu dhegay ayaa walaalkay dabadayda ka dhawaaqay, "Maxaa ku taagay, heblaayo?" Dii uu yiri ee aan walaalkay saa u eegay, ninkii markaa uu kala jeesto u baxay. Soo jeestasaan saa usii jeestay, waxaan arkaa isagoo luuqa kasii baxay oo sii socda.
Ma qaylis marka?
Hadalkiibaa igu dhegay. Marna walaalkay baan kusoo jeestaa, marna luuqii baan sii eega. Markaas wuxuu igu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Waa kaas, waa kii ilmahaygana qashay." Walaalkay keeba ku yiri luuqii galay oo aan luuqii ka dabagalay, Royalow, oo aan luuqii ka dhammaanay. Part 7 iyo habeen dambe halkaa maxaa dhici doona? Iminkana waxaan u gudbaynaa sheekadii maamulaha. Aniga hataa waan cabsanaya, intaa ka badan ma sii wadi karo, laakiin inta hadday baa ka adag intaad soo maqasheen. Waynoo habeen dambe iyo part 7.
Acuudu billahi. Sheekada doctoorka caawa noo dhaweynsid ba. Doctoorkaa baan nagu socotaa anaga. Ya. Ya.
Tii maamulahoo ka adag ayaanu gelaynaa.
Guri cidlaa baan joogaa, guys. Halkaa markay marayso commentiga kusoo qora waxaan arki doona iyo waxa halkaa kasii dhici doona iyo doctoorkaas ma la qaban doonaa, xaaladdu ma fududaan doontaa, ilmihii yaraa ma la heli doonaa? Commentiga kusoo xariiqa. Royal lasco.
May Faadimo, baartika baartikan kale noogu dar, wallahi noogu dar, wallahi anaa
Baarti kale ku dara.
Sheekada anaa macaansanayaba, guys. So part sevenka caawa isagana ma dhamayno.
Dee part 7 xitaa haddaan dhamaynayna waa inaad baxdo soo noqoto, Royal.
Ha, waan baxaynaa, live kuma dib u bilaabaya, laakiin waa baartana rabaa aniga laftirkaygu caawa. Sheekada doctoorka ma dhamayna caawa.
Ilaa Royal baa bahal noqday, timadkaasi oo dhan
Ma wallahi way macaantay, way macaantay sheekada, waa meesha ugu macaani doonaysaa. Marka hore maamulahan rabay, laakiin hadda tanaan rabaaba, sababtoo ah meel macaan bay maraysaa.
Dhega fudayda haabay samuurada kasoo baxay waayo. Shaashada like sii saara hal mar ina mari waayo, soo gal mid kale.
Okay, live kan xidhayaa, isla kan maan furayaa uun isoo raaca. Marka doctoorka lee la wadaya caawa part 7. Inta videoga soo dhamaysatay, liveka kale kaalaya part 7 doctoorka aan.